Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta xadhigga waxay ka jareen dugsiga farsamada gacanta ee Berbera, kaasi oo dhowaan laga dhisay magaalada Berbera. Markii ay mas-uuliyiintani ay xadhigga ka jareen dugsigani ayaa waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigani. Xalfad lagu qabtay afaafka hore ee dugsigani ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, mas-uuliyiin ka socday gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ah guddoomiyaha guddiga boorka ee dugsigani, mas-uuliyiin ka socday gobolka iyo degmada, marti sharaf kale, waxayna ay ka warameen dugsigani farsamada gacanta iyo baahida ay u qabtay magaalada Berbera.
Iskuulkana iskuul idinka qiimo badan oo idin soo maraya ma jiro. Madaxweynaha oo isaguna runtii aada iyo aada noo caawiyey, wasaaradahana la hadlay, yidhi mudnaanta koowaad waa in la siiya farsamada gacanta. Halkana noogu yimi, dhagaxa inoo dhigay. Maantana ilaanu mashquul baane wasiirada saddexdaa wasaaradood soo diray, budgetkiina noo approve gareeyey. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Isaguna wuxuu lahaa gabagabadii iyo khulaasadii. Iminka wuu noo soconayaa bahalkiio dee miisaaniyad sanadeed baanu haynaa salacale, wax naga xidhmayaa iminka ma jiro. Horta sababta inoogu hirgelay Ilaahay baa noo hirgeliyey.
School Technical Institute Berbera ayaa halkan laynooga furay. Waa soo dhowaynaynaa dadweynaha, waxaan ku boorinaynaa inay iskuulkan la shaqaysaan oo soo dhoweysaan, oo haddii Rabbi idmaayo wixii aad ku tari kartaanba aad ku tartaan.
Waxaan ku buurinayaa dadka horta inay ka faa'iidaystaan ay waxbartaan.
Ardayda waxaan ku boorinayaa iyo dhallinyarada reer Somaliland inay iskuulkaa farsamada ay galaan oo ay rag hortood ka soo baxeen maanta macallimiin ka yihiin, taariikhna ku leeyihiin, in ay waxbartaan. Shaqadana hadda uu ka dhow yahay iskuulkani ka jaamacadda kale ee caadiga ah ka soo baxay.
Maanta waxaa farxad ah oo wax lagu faano ah oo lagu reereeyo ah in High Tech Institute laga furay Berbera. Aad iyo aad baa loogu baahnaa, Berbera u baahnayd, qaranka Somaliland baa u baahnaa, min gees ilaa gees. Maanta waad ogtihiin oo warshadaynu leenahay. Warshadaheenna marka biri ka xumaato waxaa loo qaadaa Dubay.
Degmadii baa loogu shaqaynayaa, haddii la qiimeeyo waa malaayiin dollar. Markaa qaadhaanka golaha deegaanka ugu badan iyo maayarkooda. Markaa waxaan aada u dhiiri gelinayaa iskuulkani lacag ha la geliyo, ha la dhiso, boodhku ha ku tabco, ma shaqaynayo haddii aan ciddii dhiganaysa la keenin. Kharashka iskuulkani ma yara, cidda bixinaysa iyo halka laga bixinayo. Qodobka labaad waxa weeye ardaydii baranaysay ee reer Berbera haddii aanay iskuulkan, wiilal iyo gabdhaba, haddii aanay soo camirin, iskuulkaasi wuu inaga fashilmaya.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abubakar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay iska rab taagi doonto dugsiga farsamada gacanta ee laga dhisay magaalada Berbera.
Xukuumadda oo hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi mudnaanta koowaad waxaa ugu jirtaa in waddankan shaqo laga abuuro, shaqo abuur fara badan la sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaadhsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad bay kaga jirtaa farsamada gacanta.
Anu halkan waxaan jeclahay inaan ka xuso oon ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah. Waan furi institute, insha Allahu. Waxay noqon doontaa iskuulkan aynu rajaynaynaa inuu jaamacad noqdo, technical university inuu noqdo, sida dalalka Germany, Denmark iyo Turkiga oo kale.
Mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga mahad celinayaa intii fikirka keentay, intii ku taageertay fikrad iyo dhaqaalaba. Marka dugsigani wuxuu runtii u horseedayaa waa albaabkii inoo furi lahaa shaqada weeye. Dowladdu mid hoose iyo mid dhexeba gacan bay ka geysatay, waanay ka geysan doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Taa waan ka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo ku khatimayaa dhalinyaradu markan ka soo baxaan iyada lafteeda waxaa loo baahan yahay meelaha lagaga shaqeeyo xirfadda ay soo bartay inay jaanis siiyaan. Waxaan rajaynaya iskuulka uu noqon doono kii Inaga haqabtira Somaliland haddaynu nahay baahidaynu u qabno farsamo yaqaan oo aynu kaga maarano dadka.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.